Kulanti wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa xogo cusub ayaa ku soo kordhay isku shaandhaynta golaha wasiirada. Xubnaha qaar ee daaqada ka baxaya iyo xubnaha soo gelaya ayaa sidoo kale la helay. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa magacyada hantidhowrka maxkamadda gobolka Banaadir, xeer ilaaliyaha iyo sidoo kale xubno kala duwan oo xilalka laga qaadi doono. Magacyo hordhaca oynu helnay ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale fadhiga baarlamaanka ka hor oo ay u muuqato in tallaabadan la fulinayo maalinta Khamiista. Warbixin deg dega ayaan kula wadaagi doonaa oo aad u muhiima. Wararkeena kale waxaa ka mid a Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, wuxuu soo jeediyey in hoggaanka dalka Soomaaliya iyo mucaaradkaba la geeyo Hodan Hosbitaal si loogu qoro kaniiniga maskaxda. Haddaba miyay waala yihiin madaxda dalku? Mucaaradkusa sidoo kale miyay waalidaasi la qabaan? Maxaase arrintaas laga filo karaa? Ma la dhayalsan karaa fariinta Fahad Yaasiin mase waa loo qaateen? Waan kula wadaagi doonaa. Lafta Garan wuxuu xabsiga dhigay kuna iloobay weliba mucaaradkiisii diidanaa ee inuu xukunka sii joogo, wuxuuna heshiis xooggan la galay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Warar xasaasi ayaa ka soo baxaya xubnaha u afduuban hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed, sababtu maxay tahay? Iyo guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo qaaday tallaabadiisii ugu horeysay xilli ay hor yaallaan afar qodob oo waaweyn oo ku saabsan arrinta Midowda Africa. Qodobadan ayaa ku faahfaahi doonaa qaybtan, daawadayaal. Waa 19-ka bisha Febraayo 2025 ee Arbaco. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa, akhyaaray ee soo dhawaada. Waxaa soo baxaya liiska golaha wasiirada iyo isku shaanaynta lagu samaynayo, iyo sidoo kale xogo hordhaca oo ka soo baxaya xubnaha xilalka laga qaadayo oo uu ku jiro hanti dhowraha, guddoomiyaha maxkamadda, xeer ilaaliyaha iyo xubno kale oo muhiima, kuwaasoo lagu sheegay isbedelle xooggan inay ku dhici doonaan. Magacyada ragga xilalka laga qaadayo iyo sidoo kale wasiirada la ceerinayo iyo kuwa la soo celinayo ayaana waxaa iminkaysi soo taraya warbixinno xasaasi. Inkastoo 100% aan la dhihi karin xogaha qaar oo isbedelle ay ku imaan karaan, laakiin siday noo soo gaareen ayaan rabaa, daawadayaal, inaan idiin soo gaarsiiyo macluumaadka. Saad la socotaan, maalinta Sabdiga waxaa furmaya kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee lixaad, waana kalfadhiga ugu dambeeya sanadka ugu dambeeya baarlamaanka. Kalfadhigaas waxaa hareeya buuq iyo sawaxan ee mooshinno ayaa miiska saaran culculus, balse madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo soo mooday kalfadhiyadii hore, xeelad iyo siyaasadna ku soo mooday iyo dhaqaalo, ayaa aaminsan kalfadhigan inuu yahay midka ugu xoogganaa uguna xanuunka badnaa marka la qiimeeyo mucaaradada xooggan iyo sidoo kale muddaxileedka baarlamaanka iyo xukuumadda. Si loo moodo kalfadhigan ayaa waxaa qorshuhu uu yahay in la sameeyo isbeddello waaweyn, magacaabis deg dega, isku shaandhayn xooggan, xilal lagu qancinayo siyaasiyiinta qaar ee geed fadhiga u ah xildhibaanada diidan arrintan, iyo sidoo kale xubnaha qaar oo lasoo warinayo in loo arko inay iyagu dabada ka riixayaan in yacni xilka laga tuuro xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Si Xamse loo badbaadiye marka waa in booskiisa ee isagoo sii jooga la dhaafsiiya qaar ka mid a golaha wasiirada oo loo arko inay diidan yihiin. Wasaaradaha hadda isha lagu hayo oo isbedeladu ay ku dhacayaan waxaa ku jira wasaaradda batroolka, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, wasaaradda gaashaandhigga. In saddexdaas wasaaradood xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in isbedelku uu ku imaan karo, sida wararka hordhac ay muujinayaan, wallow isbedelkaas ay suurtagal tahay inay wax iska bedelaan sida warbixintan ku sheegna. Hadda ragga sida weyn isha loogu hayo inay booska bannay doonaan oo qancin siyaasadeed lagu bixi doono wasiirka gaashaandhig oo Lafta Garan uu dagaal kala dhexee ayaa ku jira xildhibaanada Koonfur Galbeed, ayuuna Lafta Garan u ballan qaaday madaxweyne Xasan inaysan haba yaraatee ka soo muuqan doonin saxiixa mooshinka haddii wasiir Jaamac xilka la dhaafsiiyo, isaga iyo xildhibaanaduna ay istaabacsan yihiin. Taasi waa qodob. Nin lagu magacaabo Xuseen Iidow oo markaasi isku qoonde ay yihiin Xasan Macalin, wasiirka dastuurka iyo cadaaladda, ayaa isaguna ku jiraa laleeyahay dadka lagu bedelaya Xasan Macalin. Sababta lama oga loogu bedelayo oo ninkaasi xilka looga qaadayo. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa la soo celinayaa wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, taas oo isagana loo badinayo sababo mooshinadan iyo karkarka siyaasad in loo soo celinayo iyo culeyska uu ku furay UPD. Wasaaradaha kale ee isha lagu hayo, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qayb ka ah Oo wasiir Axmed Macalin Fiqi uu joogo, kaasoo laleeyahay wasaaraddu waxay noqotay mid yacni sheekooyinka qayaaliga laga abuuro, odayaashii dhaqanka iyo nabadoonadii iyo xitaa laftinaga wasaaraddii arrimaha dibadda ee laleeyahay waa u soo hoyatay. Arrimahaas ayaana noqday kuwo si weyn loo hadalhayo oo culays ku furo dowladda. Waa suurtagal in Fiqi isbeddel lagu sameeyo, la geeyo wasaarad kale, lama soo hubo arrintaas siday muujinayaan. Isku shaandhayntan waxay noqon doontaa midii ugu weyneed ama ugu ballaarneed ee lagu sameeyo golaha wasiirada. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay maalinta Khamiista intaan wasiiradaba la isku shaandhayn ka hor, waxaa suurtagala in xilalka laga qaado hanti dhowraha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo sidoo kale xubno kaloo mas-uuliyiin, sida wararka hoose ay sheegayaan weeyaan. Ragga hadda liiskan ku jira ee naloo soo diray oo magacyadooda la soo dusiyey oo xilalkan soo tixay loo magacaabi doono, waxaa la leeyahay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ayaa loo wadaa nin lagu magacaabo Maxamed Xuseen Xaamid. Ninkaas ayaa lagu bedelayaa xeer ilaaliyaha iminka ee Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale Maxamed Cusmaan Baari nin lagu magacaabo ayaa loo wadaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Sidoo kale nin lagu magacaabo Cabdiqadar Maxamed Xasan ayaa loo wadaa hanti dhowraha guud ee qaranka, waxaana lagu bedelayaa Axmed Ciise Guutaale. Burhaan Maxamed Cali ayaa loo wadaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana lagu bedelayaa Saalax Dabaan, siday muujinayaan wararka soo baxay. Xilalkan waxay isugu jiraan qancin iyo sidoo kale sida warbixintu sheegayso khilaaf ka taagan maxkamadaha aba markaasi xubnaha garsoorka iyo xeer ilaaliyaha qaranka. Warar lagu kalsoon yahay ayaana sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in maalmaha soo socda xilalkaasi ay wey doonaan xubnahaas ee garsoorka iyo hantidhowraha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiinta kale. Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale, Saalax Dabaan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Sulaymaan Maxamuud Maxamed guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir iyo xubno kaloo jilib culusa ayayna suurtagal tahay isbeddelkaasina u saamay. Wararku waxay sheegayaan in mas-uuliyiintan ay ku muransan yihiin qaarkood lacago malaayiin doolara oo gaaraya ee lagana helay dhul la xaraashay iyo xayiraado lacageed oo lagu sameeyey dad gaara. Warka weli si rasmiya looma shaacin, balse ilo lagu kalsoon yahay ayaa sidaasi u xaqiijiyey warbaahinta Suldaanka TV. Xubnaha kale ee sidoo kale isha lagu hayo waxaa la leeyahay agaasimaha hay-adda duulista rayidka ayaa ku jira dadka isha lagu hayo. Waxaa sidoo kale ku jira hay-adda maaraynta musiibooyinka, guddoomiyaha maaraynta musiibooyinka ayaa laga yaabaa isagana isbeddelkaasi inuu saameeyo. Arrimahan ayaana ku saabsan xaaladda la galay, xiisadda taagan, mooshinada miiska saaran, qancin siyaasadeed iyo isbedello waaweyn in la sameeyo. Xubnaha qaarkood ballanqaadyo ayay noqon doonaan si loo marsado baarlamaanka. Dhaqankaasi ayaana lagu yaqaanaa Villa Soomaaliya inay bixiso ballanqaadyo xooggan oo lagu sheegay in yacni loo ballan qaadayo xildhibaanada geed fadhiga oo mooshinka iyo siyaasiyiinta dabada ka reexaya xilalkaasi in la sii doono. Qodobkaasi waa qodobo waaweyn, wixii ku soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray. Iminkana bal aynu eegno wararkeena kale. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxau leeyahay madaxweynaha dalka iyo madaxda kale ee markaasi dowladda iyo mucaaradkaba ha la geeyo Hodan Hosbitaal si halkaas loogu sameeyo dabiib maskaxiyadeed iyo dabiib siyaasadeed. Waa doodiisa iyo sidoo kale fariinta uu ku qoray bartiisa. Arrimahaas yacni waxay ka dhasheen kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka u baahan yihiin cilaaj in la geeyo lagu quraan saaro. Siyaasiyiinta mucaaradkuna ay kor iyo hoos u sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu u baahan yahay isagu in la geeyo meesha uu sheegay isagu. Taliyii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal soo saaray ayaa ka falceliyay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku weeraray siyaasiyiinta midowda mucaaradka ama siyaasiyiinta mucaaradka niraadi. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediya furitaanka ee cisbitaal laga hirgeliyey degmada Hodan oo gabadhiisu sheerka ugu badan ay ku leedahay ayaa u jawaabay siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo sidoo kale si cad u beeniyey eedeymahooda, sheegayna in dowladdiisu ay waddo jid uu dalku u horseedayo jahwareer, isagoo hadalladaasi ku tilmaamay kuwa marin habaabina oo waxyeello u geysanaya hoggaanka dalka iyo sidoo kale yacni nidaamka dowladnimada. Siyaasiyiinta sheegaya in musiiba ay soo dhowdahay albaabada cataawga Ee la furayo waa dad aan caadi ahayn oo maskaxiyan xanuunsan oo u baahan in markaasi laga daaweeyo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, isagoo si toos uga jawaabayay dhaliilaha la xiriira ee in maamulkiisu uu noqday mid markaasi ee keligitalis ah oo xadidaya xorriyadda siyaasadeed iyo xayndaabka arrimaha markaasi ee siyaasadda Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa soo hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku taliyey arrin yaab leh, isagoo soo jeediyey in cisbitaalka cusub ee uu daaha ka qaaday madaxweynaha Soomaaliya ee Hodan Hosbitaal ee laga furay qeyb ka mida magaalada Muqdisho in laga furo qeyb gooni oo dhimirka ah iyo sidoo kale cudurrada keena isku dhexyaaca, siduu hadal ku dhigay agaasimihii hore ee nabad sugid iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Anigoo tix raacaya hadalka madaxweynaha ee ahaa qofkii madaxda wax ka sheega cisbitaal ha la geeyo oo nafsiyan ha loo baaro, waxaan soo jeedinayaa in cisbitaalka cusub ee Hodan Hosbitaal laga furo qeyb gooniya oo dhimirka iyo cudurrada keena isku dhexyaaca lagu daaweeyey, ayuu yidhi qoraal kooban oo uu ku baahiyey barta X aba Twitterka. Sidoo kale wuxuu raaciyey qaybtaas waxaa lagu baarayaa xaaladda caafimaad ee madaxda qaranka iyo hogaamiyaasha mucaaradka, kadibna natiijada baaritaankaas ayaa loo fasixi doonaa dadweynaha Soomaaliya si ay u daalacdaan abay u daawadaan. Arrintan ayaa daba socotay eedeymo uu dhowaan jeediyey siyaasiga mucaaradka Cabdulaahi Sheekh Xasan, kaasoo ku andacoonayay in xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi si hoose u abaabushay ciidan gaar ah oo gaaraya 1000 askari, waa 10,000 oo askari, si ay bartilmaameedyo u markaasi sameeyaan ugana soo horjeestaan dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta iyo kulamada ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Xiisadda siyaasadeed ee dalka ayaa cirka isku shareertay, iyadoo sidoo kale la isku diyaarinayo doorashada 2026. Xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada ayaa qaadacay natiijooyinka arrimaha doorashada. Xaaladda ayaana u muuqata mid faraha kasii baxaysa marka dhinaca kale la qiimeeyo iyo doodaha taag. Dhinaca kale, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xabsiga dhigay mucaaradkii ugu awoodda badnaa Koonfur Galbeed, kuna iloobay weliba. Arrintaas waa arrin la yaab leh. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa waxaa la leeyahay waxau xabsiga dhigay nin lagu magacaabo Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, waxaana lagu xiray magaalada Baydhabo kadib dhaliil uu u jeediyey madaxweyne Cabdicasiis, wuxuuna ku eedeeyey inuu yahay keligii tali. Doctor Ibraahim Macalin Nuurow ayaa Lafta Gareen ku eedeeyey inuu maamulka Koonfur Galbeed markaasi ku hogaaminayo hab aada u xun, isla markaana maamulkaas uu ka jiro maamul xumo, amni darro, isagoo tilmaamay in horumar la-aanta jirtay ay sabab u tahay hoggaan xumo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si cad ugu sheegay ergo u tagtay inuusan sii day doonin Doctor Nuurow ilaa uu cafis weydiisto uuna raaligelin ka bixiyo warkii uu ka sheegay Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa ka baqaya inay markaasi dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo iyo deegaanada ay matalaan ee laga soo doorto. Sababtana waxaa lagu sheegay baqdin ay ka muujinayaan Cabdicasiis oo xarig, cagajugleyn iyo dagaal toosaba u ballan qaaday inuu la geli doono. Doctor Nurow ayaa ah musharax isku diyaarinaya aba horey ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u tartamaya hogaanka Koonfur Galbeed doorashada soo socota, waxaana lagu xiray amarka madaxweyne Cabdicasiis. Wararka la helaya ayaa sheegaya in sii dayntiisa lagu xiray shuruudo waaweyn. Siyaasiyiin waaweyn ee reer Koonfur Galbeeda ayaa u tegay Lafta Gareen, balse wuxuu ku sheegay haddii uusan bixin raaligelin inaan la sii day doonin haba yaraateen. Ibraahim Macalin Nuurow ayaa Lafta Gareen ku eedeeyey in yacni fadhiid aan lagu faa'iidin uu ka dhigay arrinta. Lafta Gareen ayaana si cad ugu sheegay ergadii u tagtay inaysan sii day doonin. Sidoo kale siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ka baqaya in iyagana xabsiga la dhigo. Siyaasadda Koonfur Galbeed ayaa ku soo ururtay Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaas ayaana lagu sheegay mid soo xoojinaysa rajada joogitaanka Lafta Gareen iyo sidoo kale u hogaansanaanta go'aanada qaar oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo culus marka dhinaca kale laga eego. Qodobkeenna ugu dambeeya, guddoomiyaha Midowda Africa ee loo doortay ee laguna doortay magaalada ee Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaa waxaa hor yaalla shuruudo waaweyn, wuxuuna qaaday tallaabooyinkiisii ugu horreeyey, kuwaasoo ku muujinayo qorshaha La jaanqaaditaanka siyaasadda casriga ee Afrikaanka. Maxamuud Cali Yuusuf oo kasoo markaasi jeeda waddanka Jabuuti, ahna siyaasi khibrad iyo sidoo kale waaye aragnimo ula arrimaha Afrikaanka, ayaa laleeyahay tallaabooyinka hor yaalla ayaa ah kuwo aada u waaweyn, waxaana sidoo kale jira isbedello laga filo karo. Wasiirka arrimaha dibadda ayuu ahaa, wareeggii toddobaad ayuu uga guuleystay musharaxii Kenya. Ku-xigeenka guddoomiyaha ayaa sidoo kale loo doortay Salma Maalika, gabar lagu magacaabo. Guddoonka cusub ayaana waxaa ugu sarreeya qaaradda uu hogaamiye Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana horyaalla qodobo xasaasiya oo loo baahan yahay in laga gudbo ama looga gudbo bisayl siyaasadeed iyo xeelad aqoon. Kuwa ugu baahan xaaladda iyo aqoonta waxaa ka mid a isbeddelka Midowda Afrika dhexdiisa ka jira, gaaritaanka hadafka Midowda Afrika ee 2063 oo ah in Afrika ay noqoto awood dunida la tartanta, dhaqangelinta aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda, maaraynta dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada, abaaraha, cudurrada, wax ka qabashada dhibaatooyinka dhaqaale ee caqabadaha markaasi ku ah horumarka qaaradda iyo qaar kaloo waaweyn. Qodobada kale ee guddoomiyaha cusub horyaalla waxaa markaasi ka mid a, inkastoo Midowda Africa uu howlo wax ku ool ah qabtay, misna waxaa horyaalla mushkilado ka aloosan gobolka ee harooyinka waaweyn ee Geeska Afrika iyo sidoo kale deegaano kale, kuwaas oo qaarkoodna mushkiladahooda ay yihiin dagaallo toosa oo soo noqnoqday iyo kuwo kale oo u xubsiibtay dagaallo sidoo kale lagu hoobtay. Taas ayaana ka dhigan mushkiladaha xalka uga baahan Maxamuud. Bishii Julaay ee dalalka militarigu ay hogaamiyaan sida Mali, Burkina Faso, Neja waxay ka baxeen ururka galbeedka, iyadoo sidoo kale door biday urur goboleed horleh oo ay ugu magac dareen Isbahaysiga Dalalka Saaxil. Waddanka Suudaan, Gabon waa Gabon iyo sidoo kale Guinea iyo Jad waxaa iyagana sanadihii dhowaa soo maray inqilaabyo. Dalalka Zimbabwe, Tunisia iyo Comoros ayaa sidoo kale waxaa iyagana soo maray ee doorashooyin loo arkay inaysan ahayn kuwo dimuqraadiyo daah furan. Xiisadda qaaradda ayaa markaasi muddada dheer ka taagneed, waxaana ka mida gooni ugoosatada galbeedka Saxaraha, iyadoo sidoo kale Saxraawiyiintu ay doonayaan inay toos uga madax bannaanadaan waddanka Morocco. Laakiin qodobada xasaasiga ee haatan miiska u saaran guddoomiyaha Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ah dagaalka ka soconaya bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxaase sidoo kale lasoo warinaya inay qeyb ka yihiin sidoo kale arrinta Suudaan oo weji cusub yeelata marka la qiimay. Almuhiim, qodobadaas iyo qodobo kaloo waaweyn ayaa jira oo hor yaalla Maxamuud, balse xeeladaysigiisa siyaasadeed ayaa lagu qiimay doonaa iyo xayndaabkiisa sida reer Jabuuti u garab istaagan iyo Afrikaba. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.